Magaalada Garowe waxaa lagu soo bandhigay buug uu qoray, Allah u naxariiste, qoraa Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Muuse, kaas oo lagaga hadlayay taarikh nololeedkii qoraagaasi iyo sidoo kale xilligii ay soo bilowdeen kooxaha Islaamiyiinta oo ah 1960-kii. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray waryahayaga Cabdiqaadir Muuse Maxamed.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa lagu soo bandhigay afar buugaag uu alifay qoraa Cabduqaadir Xaaji Maxamuud ow Muuse, waxaana munaasabada kasoo qayb galay lagu soo bandhigay buugaagta culimaudiin, haween, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Dhaktar Siciid Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo ah wiilow dhalay qoraaga buugaagtan ayaa ka waramayay taariikh nololeedkii aabihii iyo macluumaadka ay xambaarsan yihiin buugaagta uu qoray aabihii, wuxuuna sheegay inuu aabihii ku dhashay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer sanadii 1952-kii, isagoona sheegay inuu kasoo jeedo qoraaga qoys ahludiin ah.
Almualif Cabdulqaadir Maxamuud Aw Muuse wuxuu ku dhashay Buuhoodle sanaddu markay ahayd 1952. Wuxuu qoraagu kasoo jeedaa usro diini ah ama ahludiin ah. Wuxuu Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadaba uu kusoo bartay Macalin Xasan oo aaga caan ka ah yaraantiisii. Kadib wuxuu qoraagu ku biiray iskoolka dhexe ee machadka diiniga ee magaalada Burco sanadka markuu ahaa 1966. Wuxuu qoraagu ku biiray kadibna iskoolkiisa secondary-ga ah, Xamar Secondary School, oo halkaas uu ku dhamaystay jaamacaddiisii iskoolkiisii secondary-ga ahaa. Kadib wuxuu qoraagu u gudbay ama u dhoofay waddanka Sacuudiga Carabiya, halkaas oo uu shaqo xagga shirkadda petroleumka ah iyo kambaniga biyaha ah labadaba uu muddo ugu soo shaqeynayay. Wuxuu kusoo noqday waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, sanaddu markay ahayd 1978-dii. Wuxuu halkaa ka bilaabay ganacsi Beder company la oran jiray oo uu waday ilaa iyo burburka intuu dhacayay. Wuxuu culumta Islaamka iyo shareecada uu ka bartay xalaqaadka masaajidka iyo wax akhriskiisa furan oo uu ku sameeyey kutubta shareecada iyo camal islaamiga, iyo isagoo noloshiisii oo dhan aan dhihi karno wuxuu ku qaatay adacwa alislaamiya iyo alcamal alislaami.
Qaar ka mid a dadkii lagu casuumay munaasabadda lagu qabtay magaalada Garowe lagu soo bandhigayay afarta kitaab uu qoray Cabduqaadir Xaaji Maxamuud ow Muuse ayaa waxa ay sheegeen inay cilmi badan ay xambaarsan yihiin afarta kutub uu qoray Cabduqaadir Xaaji Maxamuud ow Muuse.
Waxaan ognahay Soomaali markaynu nahay azamaad fara badan baa ina soo maray runtii oo burburo badan, laakiin falilaahi alxamdu qoraallo badan oo kaafi ah ama jiilka waxa weeye soo socdaa ay ka faa'iidaystaan mashaakilkii dhacay si looga dheeraado wixii horey u khaldamay inaysan horey u dhicin. Marka runtii wax aada u fara badan baan ka faa'iiday oo taariikh fara badan oo runtii aan la koobi karin ama aanan xasuusnayn ama aanan islahayn Soomaaliya ka dhacday ayaan runtii ka aqriyay. Marka aada iyo aad bay runtii muhiim u tahay in wax la qoro ama la aqriyo, insha Allahu tacaala.
Waxaan u yeerayaa biidni illahi albaari asheikh Cabdi Xirsi Cali Bootaan si uu waxa weye kalimaadka khitaamka ashukr wataqdiir noo yiraahdo. Tafadal mashkuuran maajuuran.
Sida hadda warbixinta aad ka dhegeysanayseen, 1960-kii, toddobaataneyadii aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay ayaa dib u soo laabtay, halkaas iyaguna kala jaan qaadeen. Marka saxwa islaam, yaqda alislaamiya waa baraarug, alyaqda waa baraaruga islaamka. Dadku awalba islaam bay ahayn, laakiin dhibaatadaa ku dhacday ayay ka baraarugeen oo ay u baahan tahay inaynu ogaano. Waxaa kaloo tusaale inoo ah hadda shiikhu dacwada, maxaan ku ihahdaa, taariikhdaas iyo arrimahaas ayuu ka sheekeynaya.
Cabduqaadir Muuse, telefishinka Somali Cable, Garowe.